Madaxda dhaqankii halka joogta ee baaqyada ka diraysa, waxaan u soo jeedin lahaa inay isu abaabulaan inay baaqa nabadeed oo ay la tagaan Laascaanood oo ay kaga qayb qaataan qadiyadda iyo dejinteeda, inay baaq urursan oo qorshaysan oo tusmaysan ay ku tagaan Laascaanood oo ku qaabilaan garaadada. May tidhi waa kayd rag haddii wixii doona hadha waxa soo baxa iyo waxay yidhaahdaan berri toole idinkoo wax u tegay oo wax ku yidhi oo wax weydiistay ayay wixii ka soo baxa hadday wanaagsanaadaanna ay noqon doonaan midho ka dhashay kulankiinnii wanaagsanaa ama waxaa ku darsateen oo wanaagsan iyo contribution fiican bay noqon doontaa. Haddii waxaan fiicnayn ka soo baxay, insha Allahu ka fili mayno waxaan fiicnayne, wax wanaagsan baynu ka fili dad waayeelo isu tegey. Haddii wax dhibi ka soo baxdana, damay tiri waa kayd ragoo way u baahan tahay inay u tagaan waayeelka iyo waxgaradku oo ama aan guudka laga daawan ama la ereyeyn ama la eedayn. Waana runtii la qabaa raggii yidhi wixii eedaynay ama ereya waxay qalloocane baxaya wakhtigan maanta milgaheedii maaha.
Sidii Siciid Bidow sheegay, way dee culays bay leedahay oo carabkaa lagu badinaya. Waa howlaha dee dalkeena ka taagan iminka kuwa ugu waaweyn ama waa ta ugu sii weynba. Marka haddii waayeel isu yimaado, in la iswaaniyo, la isago tusaaleeyo, wixii xanaf iyo dhibaato keenaya laga dhowro, talooyinkaasoo dhami waxay ahayd talooyin wanaagsan, waana kuwii dee maanta habboonaa. Waayeelkii soo jeediyeyna aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsanaayeen, annaguna sida ay u soo jeediyeen baanu aragnaa. Waxaanu intaa ku darayaa waxa weeyaan qolyaha mucaaradka ah iyaga laftigooda horta markii hore dee way yar hor carareenoo dee maalmihii hore, laakiin markii dambe arrinta culayskooda markay arkeen, dee safkii qaranka ila qarankay ka mid yihiin, safkii qarankunbay dee ina ka mid ahaayeen. Talooyinkaa uu Xirsi soo jeediyeyna waxaan u arkaa kuwo muhiima in waayeelka iyo dhaqanku tagaan oo culayska ka qayb qaataan. Arrinta labaad ee ah xukuumadda, xukuumaddu markii horena iskuma koobin, iminkana iskuma koobaysee. Waxay la tahay in gogosheedu ay ballaadhan tahay oo la ballaadhiyo oo talo qaran laga yeesho. Xisbiyada mucaaradkaana kaalin iyo space baa uga furan inay ka soo qayb qaataan talada, waana dee waxay uga soo qayb qaadanayaan marka hore waa dalkoodii, mar labaadka waa halkii dee loo tartamayey wax laga doonayey. Haddii wax xumaadaan dee nina ku lulan maayo oo qof walba mid walba ku khasaarayaa. Iyaguna markaa dee waa talada halkaana kaga soo dhowaadaanoo iyo meelaha wax ka tuurtuurinuuna, xitaa haddii ay yidhaahdaan warnimalaa nolooma yeedhin, haddaan idhan iyaga laftooda waa inay yidhaahdaan war dee maxaa haysa.
Waxaana la qabaa arrinta Laascaanood ereyadii wanaagsanaaye halkan laga yidhi, ama odayaashu ha yidhaahdaan ama guddoomiye Xirsi ha yidhaahdo ama Cali ha taageero. Arrintaasi waxay doontaba ha noqotee, maanta waa mashkilad Somaliland haysata, waxaanay u baahan tahay xal wada jira oo loo dhan yahay oo hareeraha laga wada taagan yahay. Annagu gaar ahaan kolley Caynabaanu ka sheegnay inay arrintaasi u baahan tahay wadajir iyo guddi qaran ama oo loo saaro. Waanu hore u muujinay inaanu diyaar u nahay inaanu qayb ka noqonno, qarannimadana isdhinac taagno, laakiin arrintaasi xal bay u baahan tahay. Finally, waxaan is leeyahay weli waxa maqan kaalintii madaxweynaha, waxaana loo baahan yahay inuu isagu qaranka ku hogaamiyo arrintaa xalka Sool. Axsaabtu waa u diyaar, ururaduna waa u diyaar. Oday Maxamuud oo inagala joogo, waxaa is leeyahay waa loo dhan yahay, talo qaran weeye taasi. Madaxdii dhaqanka way joogtaa. Marka insha Allahu annagu diyaar baanu nahay kaalin kasta oo nooga bannaanaata inaanu ku biirino sidii arrintaa loo xalili lahaa, loo nabadayn lahaa.
Gobolka Sool waa qayb inaga mid ah, waa qayb jirkeenna ka mid ah oo inaan marnaba ka maarmin.
Runta laga maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii, halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha mugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.